مرحبا يا أسرى وفي جنبه صاحباه يا فوز من
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. ما شاء الله، maanta insha Allahu tacaala farxaddaydii aad iyo aad baa maaragtay aan la soo koobi karin ayaan faraxsanahay, maadaama Ilaahay qur'aankiis uu maaragtay uu ku leeyahay xabiibka: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu." Maadaama Allah khaaliqul ashyaa ah uu leeyahay falyafraxuu, anigoo maaragtay addoommada Ilaahay aan nahay, waxaan umalaynayaa inay maaragtay farxaddayn aan la soo koobi karin, farxaddaas oo aan ku soo dhoweynayno, aan ku tacdiiminayno Xabiibullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis, taasoo koomka ama islaamka o dhan qaybihiis kala duwan adduunka daafaha caalamka ah laga xusaayo ama laga weynaynayo ama laga tacdiiminahayo. Gaar ahaan waxaan taagannahay waddanka Kenya, khaasatan magaalada barakaysan oo Makiina Road, oo ah maaragtay mashaaikhdii kala duwneed oo duruqa suufiya ay wada joogto, ziyaaradii xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo loo taagan yahay. Farxaddaasoo aan la soo koobi karin, farxadda waxaan la qaybsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka ayaan la qaybsanaynaa farxadda. Gaar ahaan dhammaan aan u dirayaa farxad iyo salaam iyo tacdiimin iyo maarata insha Allahu tacaala aan la qiyaasi karin Jamaacatu Alkhayriya meel kastoo ay joogto daafaha caalamka. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay farxad iyo insha Allahu tacaala iyo reerreen iyo insha Allahu tacaala meel kasta la joogana maaragtay insha Allahu taala ay wada gaarto. Annagana waxaan leenahay hambalyo.
لبيك لبيك ألف مرتين.